Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aan maanta qaadaadhigayo waa saddex qodob. Qodobka koowaad waa shirka ka dhacay degmada Caabudwaaq. Shirkaasu yuu dhexeeyey? Yaa shir guddoominahayey? Waa falanqaynaya. Midna waa shir asaguna ka dhacay degmada Balad Xaawo, gaar ahaan Xere UK, oo u dhexeeyey ciidankii Xere UK ku xaraysnaa ee Cabdirashiid Janan isku soo aruursho oo yidhi mushaar baan iniin qorayaa, waana inan qaramaynayaa. Markii mushaarkii meesha ka baxay, ciidankii ayaa ku soo jeensaday. Muxuu Cabdirashiid Janan maanta ugu qodbeeyey ciidanka? Waa faalaynaya. Yaase la weheliyey oo ama markaas goobjoog la ahaa? Guddoomiyaha degmada Balad Xaawo, kooxda Sakmi ninka ugu magacaaban, Shiro Keenan, ayaa asna meeshaas goobjoog ka ahaa. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaan ku qaadaa dhigayaa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Kabaweyne, oo afka furtay. Muxuu Cabdiraxmaan afka la furtay? Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidana nagula soo wadaaga. Barnaamijku waa barnaamij xasaasi ah. Waxaan ugu talagalnay mar walba inaan idinla wadaagno xogaha xasaasiga. Adinkana maxaa laydinka rabaa? Inaad ka soo dhex muuqataan page-ka Farxaan Media ee YouTube-kiisa iyo Facebookiisa iyo TikTokaba. Waayahay, soo dhowaada. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa degmada Caabudwaaq shirka maanta ka dhacay. Shirkaas ayaa wuxuu u dhexeeyey kooxo laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, loona soo dhiibay jawaan maran, laguna yidhi dadka gobolka Galwaqooyi ee beelaha Mareexaan isku dira, iskuna soo laaya. Taa darteed markii dadku ay fahmeen waxaannu inaysan ahayn doorasho xor iyo xalaal ah, ay tahay doorasho dadkan iyo deegaankan masiirkiisa lagu dilayo, ayagana laysku dirayo, ayaa dadku waxay sameeyeen guddi. Waxay la baxeen 33. Golaha guurtiga ayaa marka hore arrinkan soo jeediyey inaysan arrinkaanu Mareexaan qabto oo degmooyinkan iyo gobolka Galwaqooyi caasumadihiisaba inay arrinkaanu qabto iyo inuusan qaban way ka shuureeyeen. Markaase waxay diyaarsadeen guddi ka kooban inta beeluha Mareexaan ay ka kooban yihiin, guddigaas oo qiyaastiisu ahayd 33 xubnood. 33dii xubnoodba waxay u gacan taageen, golaha guurtigana ku raaceen arrinka maantay la keenay Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda, ama la rabo degmooyinka kale in loo qaybiyo, inaysan ahayn arrin u cuntanta dadkan sharaftiisa iyo wanaaggiisa. Waxay arkeen arrinkan inuu yahay arrin masiirka ummaddan la rabo in lagu bahdilo ee dadkana lagu kala qaybsho, si qalalaaso iyo isku dhac dadkan oo u yimaado oo xabad uga bilaabata, xabad sokeeye ka dhacdo. Sidaa darteed guddigaasu markay intaa isku raaceen iyo odayaashii guurtigu, shirar kale ayaa la qabtay. Shirarkaas haddana waxaa lagu buuxshay oo lagu ta'kiidiyey inaan waxaanu maanta dadkan iyo deegaankan u cuntamin. Waayahay, intaa markay dhacday oo arkeen kooxdii Sakmi ee jawaanka maran wadatay, ayaguna shirar ayay meelo ku qabteen ay dhowr qof ugu yeeranayaan oo beelaha qaarkood ay leeyihiin kaalaya. Markii la dareemay waxaasu inay qalalaaso u horseedayso, qalalaasihii markii horeba laga hortegey, ay weli kooxda Sakmi kula rafanayso degmada Caabudwaaq, waxaa loo yeedhay odayaashii guurtigu. Waxay u yeedheen odayaashii kale oo dhaqanka, waxgaradkii degmada, cid kaste oo beelihii Mareexaan ahayd bay waxay ka keeneen dad fara badan. Shirguddoonna waxaa looga dhigay ugaaska guud ee beelaha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Kayse. Shirkaasu maanta ayuu dhacay. Wuxuu ka dhacay xarunta golaha guurtiga. Markii la isku yimid, waxaa la waraystay wixii ay wadeen kooxda Sakmi. Waxay soo baxday qalalaaso inay rabaan inay ka abuuraan dadka deegaanka, isku dir ku sameeyaan, aan wax anfacaya wixii inaysan ahayn. Markii intaasu soo baxday, shacabweynihii waxaa la weyddiiyey cidda waxaan ku qanacsan gacanta ha taagay. Wax gacanta taagaa la waayay. Cidda diidan aragtidan guracanay gacanta taag bale. 300,000 oo qof baa gacanta taagtay isku mar. Waxayna ku dhawaaqeen erayo ah: "Dooni mayno Isku dhac sokeeye, dooni mayna qalalaasa iyo isku dir, dooni mayna jawaan maran oo been abuur ah oo masiirkayaga iyo magacannagaba lagu dilay. Reer guriga gobonnimaa ka timid. Shirguddoon waxaa ahaa ugaaska guud, waa Ugaas Maxamed Ugaas Kayse. Asaguna gacantuu taagay, wuxuu ku raacay shacabkii maantay tegay golaha guurtiga. Sidaa darteed waxaa halkaas ay ka baxay ama gebi ahaanba soo idlaaday, foolxumo iyo wejigabaxna ku soo idlaaday arrinkii guracnaa ay wadeen kooxda Sakmi, ayna la soo aadeen Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Guusha iyo gobonnimadaasu maantay Caabudwaaq ayaa biladaas soo hoysay. Waxay diideen aragti foolxun oo isku diraysa ummaddooda, kala qaybinaysa, foolxumo iyo dhibaato iyo isku dhac inay horseedana halisba ugu sugnaydba. Waa laga hortegey, horeyna waa looga hortegey, maantayna gebagabadeedii ayaa la soo idleeyey. Xabaashaasu halkaas ayay ku soo qarax tirantay. Waa guul iyo gobonnimo. Waayahay, halkaa iyo Balad Xaawo, magaalada Balad Xaawo, sidaad ogsoontihiinba, ciidankii Cabdirashiid Janan oo isku aruurinahaya waayahan oo lahaa ciidan qaran baan idinka dhigayaa oo xore UK oo isugu keenay, waa ku soo istaageen, miciyahayna soo listeen, soo faysteen. Mushaarikii meel ku sheeg baa la yidhi. Cabdirashiid Jananow, aad horay noogu sheegtay, bil baadna siisay, 2 bilood ma hayno, dadkii iyo tolkii kala dhimannay, xabadu dhacday, guryahanagii gubnay, ku ka soo baxnay meeshii aan joognay, laymankii qaboobaa. Maantay waxaa lagaa rabaa meeshaanna saari lahayd. Laba mid adaa u doorle baa layidhi: iridannada inaad dhaafto oo naga tagto, dadkannagii iyo Jubbalandtanadii waxannagii saan ula macaabiltami lahayn annagaa naqaan, ee inaad adiguna dhaafto iyo inaad mushaarikii aad nagu wejigabax dalkanaga iyo dadkanaga aad nooga samaysay aad halkaas soo dhigto. Wax kale oo na maraya iyo wax kale oon aqbalayna midna ma jirtaa layidhi. Halkaa markay marayso, Cabdirashiid Janan qaylu ku dhufta, wuxuu u yeertay Shiro Kaynaan oo baryahan ay isku dhacsanaayeen, xagga cashuurtana ay isku diriirsanaayeen. Ilaa cashuur kordhin ayuu keenay ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan markuu ciidankii mushaar u waayey. Shiro Kaynaanna waa diiday. Wuxuu yidhi ma dhici karto, waa guddoomiyaha Beled Xaawo, ma dhici karto in dadka cashuurtii hore looga qaadi jiray cashuur kale lagu kordhiyo. Ma qalalaasaan soo hoynay iyo awalbaa dhib iyo qalalaase iyo foolxumo iyo barakaca iyo dhimasho iyo dhaawacba dadkaanu awalba hore u dhaxleene, mid kale oo fool xun dhaxli maayaanbi. Ayadoo xaalku halkaa taagan tahay, maanta ayuu u yeeray Shiro Kaynaan: warkaalay ibadbaadi oo wax ila sheeg oo dadkan ila maaweelibi. Ciidankii maaweelin ayaa loo sheegay. Waxaa loo sheegay Jubbaland, New Jubbaland inay soo guuxayso. Waxaa loo sheegay mushaar inuu soo socdo. Waxaa loo sheegay qaran inuu soo socdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Badana xage qaran waa qaran baa Jubbaland baa soo socota. Waxaa soo socda mushaarkii, waxaa soo socota dowladdii, adinku ciidan qaran baa tihiin, tababar ayaa laydiin furhayaa. Waxaa weeya maaweeladaas ayaa maanta ayadana ka dhacday xere UK, degmada Balad Xaawo. Ciidan qaran ma jiro oo kuwii qaranka horay baa ugu hoogeen, kuwii qaranka lagu geeyey. Cabdirashiidow, ciidan qaran hadday jiraan, horay bay kuwii hore meelaha lagu sheego, kuwii horay kuwan ka horreeyey meelaha lagu sheego. Maaweeladu ma noqoto sad, ma noqoto maaweelo, sad ma noqoto. Ciidankaas dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda u baahan. Been yaa lagu maaweelin, been yaa lagu maaweelin. Beenu intii hore ha ka ahaato, kala dhimasha intii hore ha ka ahaato, wejigabax iyo foolxumo intii hore ha ka ahaato. Ha anfacsadeen deegaankooda iyo dowladdooda Jubbaland. Intaas Cabdirashiid Janan baan leeyahay. Qalalaaso wixii meeshaa ka dhacay waa la ogaa, caana laguma dhamin. Foolxumo iyo mataqaanaa ii sheeg wax aan inaba dalkan iyo dadkan qaban baa ka dhacay. Jubbalandna wax la yidhaahdo oo aan tan joogta ahayna inaysan jirin, jirina doonin waa loogyahay. Dadka faraha laga qaado. Maaweeladan beentaa way soo idlaan, way soo gebagaboobi. Cabdirashiid Janan iyo kooxdiisa intaasaan leh. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi maantay waxaa la gatay xaraadii jaamacadda, waxaa hadda lagu soo socdaa Villa Hargeysa, dalkii iyo deegaankii waa la xasuuqahaya, Xasan Garguurtaa cunahaya. Cabdiraxmaanow, adeer, meeshaa u sahamisay baa qarankii maraya. Qaranka adugu markuu ugu horraysay wuxuu kula ahaa qabiil.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmaa riyaalo fariinta ayaa gaarsiiyey, nacala idinku oluwaayey. Cabdiraxmaan kaa weyna fariinta ayaa gaarsiiyey. Cabdiraxmaanow, shalay qarankii oo taagan baad qabiil ka dooratay, adoo weliba xildhibaan ah. Badbaado Qaran baad la baxday, Farmaajo fillada ka soo bax baad la baxday, Farmaajo waa Mareexaan baad la baxday. Daaroodna xukumi maaye, raggii wax ka ansixiyey baad ahay. Daaroodna xukumi maaye, intii Daaroodna xukumi lahaa tuug Hawiyahu kursiga ha noogu fadhiyo. Waxaan wax qarsoon ma aha, waa wax baa garoonkeeda laayo, historyga ku jira, wax mataqaanaa cidu beenbeen ka sheegi kara maaha, waa wax historyga ku jira oo meel yaalla wey. Shalay qarankii adaa burburiyey, kii hore ee Siyaad Barre adaa burburshay, wax ka burburshay, kii Cabdulaahi Yuusuf adaa wax ka burburiyey, kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adaa wax ka burburshay. Intaan raggaa Daaroodka ah wax kale ma aysan baadigoobin, qaran Soomaaliyeed bay baadigoobayeen. Adna intaa waxaad boodaysa qaran qabiil baad baadigoobaysa. Hadda qarankii qabiil baa ku haya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, qabiilkaaga adeer hadday ku dhacayaan, haddii Villa Hargeysa la gadanayo, haddii Villa Soomaaliya la gadanayo, haddii jaamacadihii la gadanayo, haddii dantii guud oo dhan intii la gata shaksi jaabka ku shubta, adaa ugu shubay. Ilaahay baa runta nugu jecel, Ilaahay baa runta nugu jecel, Rabbi baa runta nugu jecel. Been lama sheega, xaqiiq. Farmaajo waa Mareexaan, Daaraad ma rabno, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo villada ka soo bax. Maalinkii kabuhu kaa go'ahayeen ninkaad la socotay, maalinkii kabuhu kaa go'ayeen raggaad la socotay wuxuu ahaa, waa maalintii galabkii hore lama rabo oo habeenkii meeshii hoteelkii intay ka bujaa bujaa yidhaahdaan lays helayo, ciidanka qaranku ay cayrsanahayeen oo in mataqaanaa ninka la dhaho midkaan cayrka ah magaciisa muxuu ahaa, Indha Cadde, Indha Cadde habeenkii la baacsanayo oo Indha Cadde meel ku sheeg ay baxayso. Maalintii ka dambaysay oo hoteelkii SYL miyuu ahaa, hoteelkii ay isku aruuriyeen ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo Xasan iyo ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, hoteelkii ay ku jireen oo lagu eriyey mise Naasa Hablood, Naasa Hablood, Naasa Hablood, hotel Naasa Hablood markay ku cararayeen oo ku dhuumanayeen oo Indha Cadde kabaha iga goyno badda inuu tiraaray la malaynayo doonta ku cararay subaxii ka dambaysay. Adinka ma yuhuud baa tahay hadda uun kugu maahmaaho ninka la yidhaahda Fiqi Waraabe, raggii ay ku dhacday baad ka mid ahay. Fiqi Waraabaad la socota maantaas, Maha Salaad baad la socota, Cabdiraxmaan Odawaa baad la socota, raggii raggaa la socday baad ahayd. Maarta ayagii Fiqi Waraabe waa kan ku caayayo oo ku hayo, wallaahi ma yuhuud baa tihiin baa imaanaysa. Alla niyo nafsigu balaayo badana. Maalintaas raggii wada socday baad ahaydeen, isku rag baad ahaydeen, isku qabiil baad ahaydeen, isku aragti baad ahaydeen. Aragtidaad diidanaydeenna qaran buu ahaa. Waxaa diidanay waxaa maalinkaa baadigoobayseen qabiil buu ahaa, qabiil bay ahayd waxaa maantaa baadigoobayseen. Been la isku sheegi maa, runtaa la isku sheegaa fiican. Yaa hadda u sheekaysa qofka Soomaaliga hadda intaad ka dhaadhacsiisa fakarkaa u sheegaysa? Waayo, ma qof maqan baa mise qof maqan maa, ma qof dhintay baa oo soo noolaaday? Dadka dhintay oo soo noolaaday, weliba 60kii kuwa dhintay oo adduunka ka warqabay u sheeg. Kuwa hadda 2025-ka, 2026-ka iyo labada kun iyo waxaan leeyahay labaatanka iyo ilaa intii dowlad burburkii dadka dhintay ugu sheekayn maysaane, waa idinka warqaban. Hadday soo noolaadaan waxaas waxaa tiini kuwii 60kii dowladdii Maxamed Siyaad kuwii ka horreeyey iyo inta mataqaanaa dowladdii burburin dadkii dhintay hadday soo noolaadaan warka ugu sheekee. Annagu waa joognaa, xaadir baana. Shala waxaad samaynaysaan arkayn, maanta waxa aad samaynaysana waa aragnaa. Annaga maanta nagu qancin maysid. Marka jaamacaddii baa la gatay, waxaa loo soo socdaa Villa Soomaaliya, waxaa leeyahay Villa Hargeysa, berri Villa Soomaaliya ku xigta. Maxaan ku yidhahdaa, masaajid waxa annaga noogu sheekay dadka kaa aad waxaa u sheekaynaysa ma nihin annagu, carruur ma nihin, dadka caqli badanoo waxaa tuug inaad tahay og baana. Kii shalay kula socday oo isku qabiilka ahaydeen oo qabiilka aad u doodayseen oo aad qaranka weerarka ku ahaydeen, markuu helay kursigiisii muxuu ku yidhi? Kabaha hayaana kaa goyn, wallaahi ma yuhuud baad tahay baad iga yeeri, ma yuhuud baad tiri guryaha naga fura baan ka yeeri sugi. Waa Fiqi Waraabe waayahay. Marka adiga Fiqi soo heshiiya marka ugu horrayso horta, markaad ka sheekaynayso Soomaali inteeda kale, markaad uga sheekaynayso Villa Hargeysa loo soo socdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adiga Fiqi soo heshiiya. Raggii qabiilka u tartamaya u dagaalamaya baad ahayd oo Badbaado Qaran la baxay, raggii magacyada qabiilka Daarood aad taagaraynayey oo Farmaajo soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, Daarood kursiga waa uga dhammaatay, raggii ku haya isu garab siinaya baad ahaydeen. Maantay midkii Hawiyaha markuu kursiga ugu fadhiistay oo xilal aw siiyey, Oo xil ku fadhiisteen. Waxa ay difaacayaan waa xilkoodii, qabiilkoodii iyo xilkooday difaacayaan. Adigu wax aad baadigooysa maanta haddii wasiir lagaa dhigo oo Garguurta wasiir kaa dhigo, Fiqi Waraabana la caysho, booska Fiqi Waraaba hadda fadhiya haddii saaka lagu fadhiisiiyo, Fiqi Waraaba berri mudaharaado ama u qayliyo, waad cayraysaa. Wallaahi ma yuhuud baa taa kaa yeeli siduu kuu yiri oo kale aad u dhihi lahay. Annaga marka shaxda Hawiye nala kuma maaweelin karo beenta ah. Hawiye all of them wuxuu baadigoobay inuu wax cuno, wax dhaco, wax dilo, wax kalema baadigoobay. Qaran qabiil buu ka doortay. Been yaan laysku sheegin. Dadka Daarood oo ka baadigoobaya qarannimada Hawiye ama inay la yeeshaan raba ama Muqdisho caasimadda raba inay ka dhigtaanow, caqliga haddaad la'dihiinna adinka iniin taashaa, haddaad caqli leedihiinna ka tashada. Hawiye waa tashaday inay wax cunaan, wax boobaan, wax dhacaan, wax dilaan bay ku tashadeen. Qaran qabiil bay ku beddesheen. Qaranka adinku aad baadigoobaysaan, reerkan Daarood oo Hawiye aad la raadinaysa inaad la yeelataan, waaba khalad. Adinkaa qaran ee qarankiina imaansada oo isku xirta. War ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni Daarood baa degan, intaa reerka degan saaka Muqdishoy ku wada ordayaan, ku wada nahanaha leeyihiin. Oka maxaa saaka istafiideen? Mideeda kale, Xasan wuuba ugu talagalay wax qaran la yidhahdo inaan dib la isugu soo noqon. Villa Hargeysa soo kaga gadanayaa, Villa Soomaaliya gadanayaa, ayraboorku gadanayaa, Xamar waa ku galgashay, asagaa ku galgashay. Maxaad ka raadinaysaan marka? Meeshii casa bannaana ma dib baa u dhisaysaan? Horey baad ugu ceebowdeen, horey baad ugu fashilanteen Daaroodow guri Hawiye inaad dhistaan. Maalin walba guri Hawiye intaad dhistaan dib inay u cunaan, maalin walba aad dhistaan. Adinku ma waxaad tihiin aboor? Aboorkaa dudumaha dhisay hadhowna ka dhammaadeen. Bur dudumaa la yidhi ciid buu u dhammaadaa. Dowladnimo igala dhaxaysa Hawiye, wallaahi ciid buu u dhammaanaya, eber buu u dhammaanaya, qabiil buu u dhammaanaya. Daa Hawiye, dowladnimo Hawiye igala dhaxaysa qabiil bay u dhammaanaysaa. Anigu waxaan ku talin lahaa oo boqolkiiba ku hadda ka horna ku tali, annagii Hawiye aan kala soocanno oo reerka Hawiye waxooda u daayay oo Xamar bay iska leeyihiin, Xamar u daayay, waad igu diideen. Hadda burduduma ciid buu u dhammaaday. Maalin walba qaran qabiil u dhammaanaya macdeeru ma soo koobi kara. Ilaahay baa nuule mustaqbal xumo weeye waxaas. Hortaanadow adigu dowlad samaysta oo qaran. War Isaaq maxaa ka maqan? Waa kuwa Isaaq halkaasay taagan yihiin, reerkii Isaaqa maaragtay saasay hawshooda u burbursanayaan, ama heleen ama ha waayeen, laakiin wallaahi waa dad isku duuban oo sharaftooda iyo magacooda isku xiran yahay oo magaalooyinkooda quruxda iyo bilicda ka muuqata aan la soo koobi karin. Adinkuna Xamar baad ku sii ordaysaa oo qarankii qabiil loo bedelayo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.